Oo walaal, marka adiga odayga muu shaqo tegi jirin?
Shaqo kastuu tag, markuu ka yimaada telefoonka la iska qabanayaaye. Ilmo wada xuural cayn ah baan u dhalay, Cabdiqaadirow. Markaan kasoo gureen magaaladii imid, wuu iga daba yimid. Waa nin iyo naag isqabay ee wuu iga daba yimid. Adigu waa imaslaxay, tolkii baan dhex galay. Waxaan dhalay marka waxaan dhalay ilmihii shanaad baan dhalay.
Sheekadaadu ay ka jiwaa ilmihii shanaad.
Haa, ilmihii shanaad baan dhalay.
Okay, hal mar walaal, su-aal inantaan weydiiyo.
Cabdiqaadirow.
Khadiija, may maqashaa?
Ahaa.
Shantan carruur imse sanad ku dhashay? Marka kii hore dhintay xitaa lagu daray lixdaas, 6 sanaha, 7 sano.
Labo waxaa u dhexeeyo hal hal sano. Labada maxaa la dhahaa, labada kalena laba laba sana u dhexeeyo.
Haa, maasha Allah, waqti badan baa wada joogteen.
Ahaa.
Allah ha ku barakeeyo. Ku soco.
Isku duub markaa imise sanaa lagu qabay, Khadiijo, intaas?
Waxaa lii qabay 16 years, 16 sano.
Maasha Allah, haye walaal, thank you. Ku soco, Shakira.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markaa waxaan haystaa shan gabdhood baan haystaa. Qaybta gabdhaha iyo si fiican iga tumay.
Yaa?
Qaybta gabdhahu si fiican iga tumay.
Bidix baad u seexan jirtay?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkan muranka iyo waxaan ku idhi dagaalka dalaaqdu xaggiisa waxba kama ahaba. Waxaan ku idhi furitaanku markaas mar baan isfurnay, waa kan dee tolkii dhexgala lisu kaya celiyey. Ilmihii lixaad wiil buu ii noqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmihii lixaad wiil buu ii noqday. Waxaan haystaa shan gabdhood iyo wiil.
Haye.
Shan gabdhood iyo wiil markaan haysto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo maaragtay dee ayaa waxaan dareemayaa, Cabdiqaadir, oo inaan anigiiba dee gaadhiga xataa markaan wado sida qof maaragtay inuu arkayo kale baraanbarooyin jidka ku arkay oo kale, yacni maskaxdii wuxuu iga geliyay tashuush. Gaadhigii waxaa arkaya anoo inaan accident galo ka cabsanaya ayaan arkayaa.
Marka hay, muxuu sameynayaa? Eeg, wax ilaa hadda, guys, sheekada waa dhegeysanayna, wax ilaa hadda ninkaasi sameeyey ma maqasheen oo aan ka hayn carruurta banaanka u riix?
Caruurta banaanka u riix ma aha. Ninka wuxuu sameynayaa, Cabdiqaadir, ninkani waa kan ilmahan aniga ma maxaa ka xun? Ilmihii ma ilmahaaga ma dhalin baa layleeyahay, maxaa ka xun?
Waa caadi, waa lagu leeyay, waa kuu sheegaa.
May, waa hadal xun. Waad weydiin kartaa Khadiijo, waat muxuu ku dhihi jiraa dhihi kartaa, waa weydiin kartaa, kelmadaa weydii.
Abaa, ma intaa wax ka badan buu ku dhihi jiray?
Ahaa, wuu dhihi jiray, bas Shakiir wax badanay soo dhaafday markaan Sacuudiga aadnay.
Abaa, adiga su'aala ku weydiinaa.
Iyo maxaa la dhahaa Gacanu horta maya gacanu ii qaadi jiray.
Su'aala ku weydiinaa. May hal mar Hal mar, hal mar, abaayo, adiga waa hadli kartaa. Sheekadaad maxaa uga sheekeyn weyday?
Sax.
Aniga af Soomaaliga maybe dad badan inay ifahmeynin.
May, waa lagu fahmaa, abaayo.
Waa hadlaa haddaa rabtiin.
Haa.
Cabdiqaadirow, ilmaha ani ma dhalin baa la yidhi, waa binti suuq baa tahay weeye, maxaa ka xun? Qaybta dambe ha dhammaystirta, dhaaf, ha dhammaystirta, dhaaf. Ku soco Khadiija, ku soco, qaybta dambe dhammaystir.
Hay xabiibti. Maxaa la dhahaa, horta wiilkayga intaan dhalin maaragtay cunuga shanaad wiilow ahay. Marka intaan dhalin yaa
Abaa, waxa samaysa ma taqaanaa? Hadda Shakira bilowday, waxa fiican in Shakira dhamayso, ha inoo dhamaystirto hadhow.
Okay, waayahay.
Waxay qabaday waan ku weydiinaynaa.
Bes waayahay, okay.
Waa sheeko adag sheekadu. Ku soco, Shakira.
Cabdiqaadir, maadeysa ku socota inta dambe.
Ma caadi, waa ku soco.
Waxa dhacday markaas in wallaahi inta dambaa kasii adag, because markay sheekaynaysa ayay kasii adag tahay. Waa sheeko dheer, Cabdiqaadir, wallaahi waa yacni aad aad u dheer oo xanuun ah.
Hay, sii da adiga, sii ku soco, ku soco.
Iyadaana dareemaysa. Ha ku socoto, wallaahi waa u fasaxa, dhaaf, ha ku socoto. Inta dambe waa sheeko adag.
Adiga sheekada ma ku socoto walaalo, maanta dhan ku socoyo, ku socoyo naas dhehina. Waayo waxa waaye inantuna maanta dhan may wadin, haddana qofka hadduu hadlo sheekada dhan aan ugu khalkhalina.
Waxa dhacday
Meesheeda waa ku wadi karaa, dhib ma.
Ma caadi waa abaya.
Ha ka wado. Hay.
Caadi waa, ku soco Shakira, ku soco.
Waxa dhacay, Cabdiqaadirow, ninkan horta gacanqaad ayuu yaqaanay oo gacanqaad aada u xun. Waxa dhacday markii nala heshiisiiyey wuu i kaxeeyey. Wuxuu igu yidhi hooyadaydii, Cabdiqaadirow, aan iba sheegan jirin in idinka sheekeeyey. Waa marka aniga shan ciyaalan haystaya, afar gabdhood iyo wiil baa haystaa. Hooyadaydii aan idinka sheekeeyeen iba sheegan jirin ee inacbayd aan iba jeclaynba ayaa waxaa dhacday inuu igu dhaha kaale Sacuudi Carabiyaan ku geynaya, hooyadaabaa u tegaynaa.
Sacuudi Carabiya ayay, maxaan ku dhahaa, ayaan isku raacnay aniyo isagu. Tigidhku ii jaray, waan tagnay, gurigeygii baanu tagnay. Gurigeygii markaan tagnay, gurigeygii, Cabdiqaadir, waad ogtahay, waa dad yacni waa hooyo aan isoo korsanin, anoo caruur wata, waad ogtahay, isfahanku wuu yaraanayaa. Isfahanku wuu yaraanayaa. Wuxuu bilaabay, Cabdiqaadirow, gacan qaad.
Inuu ku dilo?
Inuu i dilo ayuu bilaabay.
Muxuu kugu dhufanayaa marka?
Wuxuu igu dhufanayaa dee gacan qaad, inuu mar jirdil oo kale, inuu igu soo boodo, uu i dilo, uu maaragtay dee wuxuu doono igu dhufto. Qofka markuu ku dilayo kale bud ilama dhacayn, laakiin gacan qaad dee feedh iyo dhirbaaxyo wax saas inuu ila soo aado. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, marka waxaa jirta oo aniga iga heshay oo joogto guriga, gabadh oo faamilka ayaa iga heshay. Waxay iska jeclaatay inay wiilkeeda igu darsato.
Mayaa lagu qabo?
Iyadoo la qaba ninkan iga kala buriso oyna kala sixirto, oy maaragtay ay nin wiilkeeda igu reerka ayna kala tuurtay bilowday.
Hayaay hayaay, adkaatay adkaatay.
Waxaa dhacday inay dhabarka maaragtay ay dhabarka ani isaga si xoog ah nooga tuujisay, Cabdiqaadir, oo dhabarkii markay naga tuujisay, markaasuu anaga mashaakilka noo bilowday.
Dhabarka sayid ka tuujisay?
Saasay dhabarka noo qabatay, sidaa intay saa dhabarka noo qabatay ayay naga tuujisay, sida maarata qof la sirxayo kale dhabarka, yacni waxa sixir ku saabsan oo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdiqaadir, hur markaasoo hurka noo bilowday aniga isaga. Hurka ayaa markaas noo bilowday.
Lixdii carruurooda wadataa?
Lixdii caruurtana waan maya, shan baan wataa, waxaan wataa afar gabdhood iyo wiil. Wuxuu leeyahay markaas wuxuu ka bilaabay inuu leeyahay maaragtay hooyadayba, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, inuu qayliyu yidhaahdo, haa, gabadhaad inta u keentay gabadhaad inaa iga furato, haa waan kuu furi hooyaday. Markaasaa waxay leedahay ceeb weeyaan, maxaa furitaan maxaa keenay? Isagaba isagaa meesha i keenay, aan hooyaday ma i keentay. Waan kuu furi gabadhaadi, waa bes, waan kuu furi. Cabdiqaadirow, sheekadii adu way sii xumaatay. Aniga isaga markaas anigu waan taaganahay, waa waxbaa nala dhexgeliyay tashuusha, waa ka nala taagay. Huh iyo baba ayay, maxaan ku dhahda, waan soo baxnay, wadankii baan kusoo laabanay. Cabdiqaadir, maalintaas aniga waxay iigu horreysay xanuun iyo rafaad iyo balanbal ii bilowday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow intana daawanaysa qofna yaan la sixrin. Ilaahayow yaanan waxna sixrin. Acuuduka billaah. War shaydaankeena bisinkeena qabta. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markaasuu noo bilowday isfahan la-aan, rafaad, hoog, balanbal, maxaan ku idhahdayey, inuu maaragtay aan anigu aan shakiyo, aan idhaahdo gaariga xataa aan wadi waayo, aan idhaahdo markaan gaariga wada aan dareemayo inaan bahalo ku is istaagayo kale, sida qof bahalo ku dul socdo oo kale, maaragtay. Aan rafaad iyo maaragtay hoog ii bilowda oo anigii dhan tafshiish nagu dhex furmo. Cabdiqaadirow, ninkan hal dalqaa u hadhayba. Adigu markaan imid, ilmihii lixaad baan dhalay. Ilmihii lixaad markaan dhalay aanaan isku fiicnayn, Cabdiqaadirow, ninkani waxba iguma tara. Anigu waxaan ahay gabadh karti badan, ilmaheeda waxu tarasanta, wax kasta iyadu qabata. Maxaan ku dhahaa, ilmo ama ehel ha noqoto, waa idiin soo kala dhaafay, ama qaraabo ha noqoto, marti hadday timaado guriga anaa mas-uulka ah, adeeg ha noqoto, cunto ha noqoto, wax walba anaa mas-uulka ah. Ninkaas wax uu ku fiican yahay oon maanta ku idhahdo wuu ku fiican yahay oo keliya waxa weeyaan telefoonka.
Okay, martidu markay timaado anaa wax kasta sameeyo, maxaa ka wadaa anaa cunto sameeyo?
Yacni anaa cuntadii anaa qabanaya, anaa martidii soo dhaweynaya, anaa mas-uuliyaddii qaadaya, ehelkii. Saa ay tahay duruufta waxaan dareemayaa inaan ahay qof keliya oonan lahayn, aanan ka dhisnayn xag waalid melihi. Qofku markuu calaacalu qof ku nafisu, dhibaatadiisa u sheegto, wuu nafisaa. Ma haysto waxaan ku nafiso. Walaalahaygan kale ee hooya dhashay waxaan maba isfahmayna, dad i jecelna maaha, qofaan waxu sheegta male, saaxiib melihi, aan ku nafiso melihi. Hadda aniga markaan idinka helay idinka tiim adkaata barnaamijka soo idinma soo sheegan, idinkuma nafisayo, melihi meelaan ku nafiso melihi. Aniga dhanba waxaan ku nafisaan waaye, sibaan waan anigoo dhanba xidhxidhmay. Cabdiqaadir oo markaan ilmihii toddobaad aan dhalay ninkan, ana markaan ilmihii toddobaad aan dhalay, Cabdiqaadir oo ninkan uur, ninkani war dalqadii way dhammaatay. Dalqadii markay dhammaatay waxaan ku dalqadii way dhammaatay, wuu i furay, wuxuu yidhi wuu hadhadlay, dalqadii way dhammaatay baan kuri, sheekh baa u tegaya. Sheekh uma tegaysid buu yidhi.
War dalqadii way dhammaatay, aniga adiga ama iska bax ama kaali dhagaha ku maqal, sheekh waan u tegay, ima qabtid aniga.
Haye.
Sheekh uma tegi kartid.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan kaxeeyey, waan israacnay, sheekh baan u tagnay. Waxaan ku yidhi sidaa iyo saa iyo saa, sheekhow, dhacday, dalqadii way dhammaadeen dalqadihii ninkani saasuu ileeyahay. Adeer, waad ka wada furan tahay, dalqadna ma jirto. Haddaad is rabtiin maxalal waa inay nin kale soo martaa, maxalal aad samaysaa. Ilaahay maxalal iguma celiyo, Ilaahay baa iga waday, mana doonayo. Sheekha xataa wuu yaabay, waxna kama rabe. Laakiin sheekha wuxuu yidhi ilmahayga, markaasuu yidhi ha noqonin dumarka ka maxarima ciyaalkooda, ninka ka maxarima ha noqonin, ee ha ka maxarimin ilmihii iyo ninka ha kala maxarimin. Maya, ma samaynayo, ninka ilmihiisa waa uu iman karaa marka uu doono, kama maxarimayo ilmihiisa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in ninkii markaan guriga kusoo noqday een imid uu caruurtii ay hadday adkaanaysaa, tim adkaatay haddaad Haa.
Way adkaanaysaa. Guys, samuuradda adkaata ka dhiga.
Tim adkaatay.
Samuuradda Adkaata ka dhiga. Shaashadana waa ilowdeen, caaw 5 milyan 2 saacad baa ku gaadhinaa. Shaashadana garaaca. Ku soco.
Faaduma, inaad nooshahay istaataaba adiguna. Maxaan ku idhahdaayey, Cabdiqaadir, sheekadana socota beryahan, istaataaba inaad nooshahay. Waxaa dhacday in dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay caruurtii buu bilaabay inuu igu diro, Cabdiqaadirow.
Haye.
Caruurtii dhinacoodii buu iga soo maray.
Adkaatay wallah.
Ninkani wuxuu u deg iyo dam leeyahay lacagta caruurtan aan ku qaadanayo iyo waalid iyo kalgacayl kama ahee, waa caruurtan u deg iyo dam leeyahay.
Haye.
Wuxuu bilaabay inuu caruurtii u tagaan, inuu caruurtii soo salaamay, inuu caruurtii u tagaan. Cabdiqaadirow, afar caruur igala wareegay.
Yaa.
Afar caruura uu igala wareegay.
Hay, qaab noociya marka?
Wuxuu igala wareegay, horta anu Khadiijo waad weydiin kartaa, iimay sharaxin qaabku ugala wareegay taas. Afar buu kala wareegay caruura.
Haye. Abaa isuu kala wareegay? Dhaqso uga jawaab adoo soo gaabinaya.
Okay. Wuxuu dhahay lacagtooda ii soo wareeji, haddaa oo Birmingham aa u guuraysid ilmahayga London iigu dhaaf.
Haye.
Marka kaas dartiisu ahay. Lacagtii aan ku wareejiyey. Anigii caruurteeda kale Birmingham aan aadnay, saddex caruur.
Adaa carruurta ku wareejiyey marka?
Ha, because every day maaragtay albaabkuu ii taagnaay. Caruurteeda igu soo wareeji, lacagtoodii soo bixi, yaa ceerta wac. Marka so I give up markaas, ma fahantay?
Adaa is dhiibay, waa gartay abaa, thank you, adaa mahadsan.
Aha.
Ku soco, Shakira.
Cabdiqaadirow, sidaa ayay caruurta ugu wareejisay. Anu saan u fahmayna, waxaan usii weydiin, saan u fahmay, waxaan u fahmay inay diidaysa inay boolis iyo arrimo soo dhex galaan oo iyadu ayba isu dhiibtay, tiri caruurta maadaama dhashay ha qaado.
Adigu kabaha iska bixinay. Haye.
Caruurtii sidiiba caruurtii ugala wareegay, Cabdiqaadirow. Caruurtii qaadayba gabadhii ninka ammaanba wuu siin waayey, soo maahayn, maadaama afar saddex bas Haa, kabay baa iloobay.
Yaa kabihii waad ilowday, Shakire.
Saddexdii caruurtii wuuba iga qaatay, afartii waanu saxeexoo siiyeybe anagoon dowladii iyo buuq gelin. Cabdiqaadiroo, saddexdii iyo anigii ammaanba. Ninkan de waxa weeye nin naag rabe, nin ilmo raba mee, anigii meel aan ka galnay saddexdii caruurtahay kale male.
Haye.
Wuxuu bilaabay wiilkayga inuu roon maaragtay oo markaas dhowr iyo toban jir ahaa yaraa inuu usoo qorqoro maaragtay, ugu soo qoro iPad, inuu dee la hadlayo, uu leeyahay "Haddaad aniga ila joogi lahayd saa, hadduu aniga ila joogi lahayd." Wiilkii yara wuxuu ii bilaabayba haddaan kelmad idhaaba, "I wish inaan dhaadhigayga la joogi lahaa, I wish inaan dhaadhigayga raaci lahaa, I wish haddaan dhaadhigayga la noolaa, I wish."
Haye.
Wiilkii baan ka qaaday aan laptopkii ka qaaday. Cabdiqaadirow, waxaan damcay noloshiiba igu soo adkaatay, afar caruuraan siiyey. Maxaan ku irahda, aad iyo aad maaragtay sheekada markaan dhegeysanay gabadhu aad bay u calool xumeyd, so I feeling, ma fahantay? Wax alle waxaan sameeyey ayaan garan waayey, waan qaracmay, xaaladda igu soo adkaatay. Waxaan is idhi bal naftaada ma aragtay, wuxuu naftaada ku sasab, bal isdeji, wuxuun samee naftaada.
Haye.
Cabdiqaadir waxaan sameeyey, wuu soo waan guuray guri agtiisa ah oo anu magaalada London baan kusoo noqdan degay. Wuu baxay, wuxuu soo degay boqol anaga waxba meel anaga waxba noo jirin meeshaan deganayn buu soo degayba ninkii.
Isagoo carruurtiina wataa?
Haa, anigu sida diyaaradda xabashadu saa iigu wareegaya.
Adkaatay. Haye, markaa inaad qurux badantay waa kuu jeednaabe, qumaniina mad ahayd.
Khadiija, haa, aad aad 100% aad baan u qurux badnaa. Khadiijaaba la yidhaahba, anigaaba dheeman oo markaan socdo xataa saasaa la ii daawadaa. Timuhu waxay taagan yihiin labada lugood, ma fahanti?
Haye.
Beautiful lady baana, magaalada o dhan baa layga daawadaa qalanjanimadayda.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wiil baa isbaranay. Wiilkii markaan isbarannay, wiilku ma degana UK, ma degana, wuxuu degan yahay UK banaankeeda. Waxaan is iri bal safar marmar markaad Dubay u dhooftoo kale, dalxiis Dubay isaga tagto, nin lacag haystoo taajir oo Dubay degan ayaan isbarannay. Bal niyadda kusoo dhiso oo bal iska dhoof dhoof maskaxdaada caruurta ah ee jawiga u bedelo, soo baashaalsiiyo ilmaha sanad walba wad oo kaxee, bal saad qalbigooda u hanata de oo ilmihii maaragtay ay u arkaan inaad qof holiday mar walba u wadaya aad tahay.
Haye.
Ilmahayga qalbigoodan ku dadaalay inaan hanto. Cabdiqaadirow, ninkii baan isguursanay. Wuxuu soo maqlay ninkii inaan nin guursaday.
Yaa.
Inaan nin guursaday buu soo maqlay.
Imse kala maqnaydeen markaa?
Yaa.
Haye. Imse kala maqnaydeen?
Wallaahi waxaan kala maqanahay, ilmaha igu yar waa 3 jir. Waxaan kala maqanahay wax yar adugu meelahaas 3 sanaba iska dheh. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inuu ninkii saas adigu markuu arkay uu qaylo bilaabay, uu bilaabay inuu gurigii naaga keeno, uu deganaa dumar keeno, marba dumar ciyaalkii iisoo sheegayaan, hooyo aabbo wuxuu keenay dumar baa guriga joog, kabihii dumarka gabdhihii buu shanbax shangal shanbax shangal sholololo buu bilaabay gurigii.
Haye.
Marka waxa wuxuu u sameynayaa ilmahaygii uu iyo ninkii iyo balaayo bilaabay. Ninkii waxaan kuri, walaalo, ilmahayga inaan waayo ma rabe, ilmahayga iyo nin ilmahaygaan doortay.
Haye.
Ninkani hadduuba aan degayo ilmahayga iyo qaylada idaynayo, inaan ninkii iska furo.
Yaa.
Ninkii inaan iska furo.
Walaa iyo bilaa iyo talee ninkaas waxkaad armaad armuu hadiyadda koolka armuu nicle kuu soo iibiyey.
Ninkii Cabdiqaadir oo ninkii oon waxba igu samaynin ma aragtayey, ilmahana waan iska ilaalinaya, kuwaygii baaban timirta horeba dab loowa, anaaba sayda kaleba u rafaadsan, ilmahana waa iska ilaalinayay. Cabdiqaadir oo ninkii ifur markaan idhi, wuu yaabay, maxaan kugu sameeyey? Ifur, anaa niyadayda og, because aniga ilmahayga, aniga naftayda, yacni xaaladda aan ku suganahay.
Guys, imsaa le ninkaas maxlal buu ahaa, gabadhaas ninkaa way ku noqonaysaa. Imsaa le gacan qosolka taabta intaa igu raacsan, because qof sabab la-aan adduunkan korkiisa loo furaa ma jiro. Waa laba sababoodun: in hadiyaddii ugu horreysay uu soo iibiyey xagga iPhone sigiisa inuu niclo noqday ama inuu maxlal yahay. Ma fahamti? Ani saa u fahmay, my opinion. Ku soco.
Waxaan kala doortay xaalad ah aan ku suganahay markaas oo ah ilmahayga ninkani masayray, exkayga umaaduu masayray, ilmahayga inaanan waayin oonan rafaadin. Ninka waan iska furay, maca salaama, ilmahayga waan usoo go-ay. Cabdiqaadirow, ninkii waa idaba dhigtay.
Haye.
Ninka wuu idaba dhigtay, meel alla meel aan ka galo ayaan waayay. Been buu iga sheegaya, ilmihii buu igu diray, gabdhihii waaweynaa yaa iigu diray. Waxaan ku ihi ilmihii aabahood bay ku maskax yihiin. Aad buu igu diray, noloshii buu ii uriyey. Waxaan ku ihi xaalad adag baan ku sugnaaday aniga. Waxaan ku idhi maskaxda tashuush baa igu furmay, ilmahaygiiyo kalgacal hooyanimo maanta kama helayo. Aniga dhan waxaan ahay sida qof ma aragtay dee la wato. Waan habaaray, waxaan idhi Ilaahay waxaan kaaga baryay baan idhi xanuun Allah kugu rido.
Haye.
Ani waan soo rafaaday anoo 2 sano jira iyo maanta oon intaa jiro, rafaad iyo balanbal baan kusoo noolaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay kugu rido xanuun. Cabdiqaadiroo, ninkii xanuun baa kusoo booday.
Yaa.
Xanuun baa ninkii kusoo booday.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ninkii markuu xanuun kusoo booday, Cabdiqaadirow, idayn waa haddana ammaan ka heli waaye. Si walba caruurta igu dir oon hoogay, aan balanbalay, xaalad adag aan ku suganay. Waxaan idhi Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad iga dhex baxdo hal mar, shil xataa ku dhimo.
Kee?
Kii caruurta iga dhalay.
Adkaate. Bal anaguna hana habaarina. Haye.
Waxaan xataa niyeystay, Cabdiqaadirow, inaan dhinto, inaan si uun u dhinto, xataa inaan ma aragtay dhinto, meel un inaan ka dhacoon dhinto, anigii noloshaydii caruurtaydii.
Marka Waxyaabahan ku gubayay kugu sameeyey ugu waaweyn maxaa ka mid ah ee dilka xitaa kugu sababay?
Labadaa kalima waxaan jeclaan lahaa gabadhii ku dhacday qisada waa xaadiroo fadhida inaad weydiisid adoo mahadsan.
Abayo, maxaa dilka kugu sababay, abayo? Ilaa hadda ani wax weyn Sheekada ilaa hadda ma maqlo. Maxaa kugu sababay, abba?
May maxaa la dhahaa, ilmaha maaragtay, ilmaha aadu iigu diray. Marka gabadheeda askare boliisay ii wacday, anigana boliisaan u wacay because asi maaragt waxaas dhan sababkaas asaa keenay. Marka caruurteeda, don't forget, anaa korsaday asigoo oo ula noolaay maaragtay, wax uu ka ogaay ilaaha og ma jirin. Marka caruurteeda maadaama jeceel aan u qabay oo maanta boliisay ii waceen, ma fahantay, aflagaada ay ila soo istaageen, marka aadaan uga xumaaday, ma fahantay?
Ma carruurtaa ku aflagaadinaysaa?
Mar Ahaa.
Oh, sorry, sorry. Dee intaan fahmi lahaa waa intaa. Taasaa ugu xunba. Inuu ninkaa tago, inaan isdishaan, taasaa ka xun. Carruurtaadii ku caayaysa, subxaan Allah. I'm sorry walaalo. Samuurada guys sorry ka dhiga. Sababta u weydiinaya taas waa. Waayo carruurtaada ku caayaysa gabadhay ama gabadh kastoo haddayna daawanaysa, bal ka warran ubadkaa dhashay oo ku caayaya.
Cabdiqaadir
Wallahi waa xanuun. Sorry walaalo. Haye.
Waa xanuun, Cabdiqaadirow. Marka xanuunka waxaan dareemayay oo ah inaan waxba haysaninba anigii, ilmahayga farxadoodii buu igala wareegay. Xaaladaasaan ku sugan, wuu i dhibay. Mataqaana qof bini aadan maa macna huwa dhib dhib, yacni dhib aan kugu soo tilmaami karin halkan, aan kugu sharixi karin. Dhib wuu i gubay naftaydi, naftiibuu ii keenay, nafsiyadaydii baa nacay. Maalinta aan soo guursay 15 jira, maantan toddoba caruura u hayo, farxad ma aragba. Noloshii buu dhib. Mar wuxuu iga dhigay inaan binti suuqayo, ilmuhu aniga iima ekiyo. Waxaa la isoo ilmaha adimaa dhalin, ilmihii inuu igu diro, inuu xaaladii istaajiyo, inuu gacan qaad, inuu maaragta noloshii ii uriyo. Aad baan u rafaadsanahay.
Haye.
Xaalad baan ku suganahay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, aad iyo aad calool xumo iigu beertay iyo qaracan inaan ku habaaro. Waxaan idhi, Ilaahay waxaan kaaga barya, Ilaahay xanuun ha kugu rido.
Haye.
Waa kii xanuunka kusoo booday, Cabdiqaadir. Waxaan idhi, Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad shil gaari ku dhimatay, saad shilka ii gelisay qalbigayga, shil aad u gelisay.
Ma isagii xanuunsanaya haddana sii habaaraysaa?
Haa, inaad shil ku dhimatid waa Ilaahay kaaga baryay. Cabdiqaadir, waxba kama soo wareegin, shil buu galay gaadhigiisii, wuxuu noqday xanjo, laakiin isaga ma soo gaadhin, xagtin ma soo gaadhin.
Inaad ku dhimatood ka ilowday ducada.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii waxaa dhacday rafaadka iyo xaaladda iyo balanbalkaas ayuu imariyey. Sinaba yacni waxbaba waan ka waayay naxariis, xag naxariis biniaadantinimo iska badaabe, mid hooyanimo, waxba waan ka waayay. Ninkii saas iigu taagan yahay habeen iyo maalin. Cabdiqaadirow, waxaan gaadhay heer uu aan noqdo sida qof maqana jooga ah oo anigiiba aan maaragtay xaalad kale aan ku sugnaado ayaan dareemay, ayaan noqday. Waxaa dhacday in wiilkaygii, caruurtaydii yaryaraa, saddexdii aan haystay, oo mid qal uu maaragtay aqliga uu igu diro oo marba mid igu diro, uu bilaabo inuu maanta dhan maaragtay ani idaba taagnaado, inaan xaaladaydii sida qof maaragtay socdo oon joogin oo kale aan noqdo. Cabdiqaadir Oo ninkii maqano jooga ayaa noqday.
Maqna jooga. Haye, subxaan Allah.
Marka hadda waxay ka bilaabanaysaa sheekadu, ay ka adkaanaysaa gadaal oo inta ugu dambeysa oo ah sixirka ah, qaybta sixirka ayaa ka adkaanaysaa. Cabdiqaadir, xogaa aan xaaladeeda way soo bedeshay oo intan dambe aad baan ka xumahay. Adoo iga mahadsan, maaragtay waxoogaa markii maanta ii sheekanaysa gabadha ooyeysa, xataa anigu waan isbedelay. Qaybta dambe ee sixirka hadda inta ugu dambeysa waxaan jeclaan lahaa walaasha Khadiija inay ka sheekaysay, adoo iga raaliya.
Haye, waa intaana bilaabin, intaan sii dhamaystir, hal daqiiqo soo laabana. Ku soco, ku sii soco.
Ay. Waxaan idinla jecelahay inay intaa dambe ay idinka sheekayso walaashay. Dhibaato badan baa soo gaadhay, aad iyo aad u weyn baa soo gaadhay. Waxaa dhacday markaas ninkuu i dhibay, yacni naftii buu ii keenay. Nin ma shukaansan karo, ninna ma guursan karo. Ninkii iska furay xaaladii. Waxaan ku idhi waxa meel aanu baxsada male. Ciyaalkayga haddaan laba kelmo idhaahdo, aabahood bay dhinac taagan yihiin. Hooyaday waata i dayacday anoo yar, rafaadka i marisay. Maxaan ku dhahayay, walaal anu ku caynta male. Hooyaday caruurtay dhashay xataa ima sheeganayaan, ima yacni waalidnimo qof ii qaabilsan male. Xag nin kuma baxsanin, xag hooyo kuma baxsanin, xag faamili. Waxaan sidhi, ma dhibaataa lagu abuuray? Ma tiid miyaa qof bini aadan? Xaggee lagaa soo habaaray? Dhibaatada ku haysta maxay tahay? Xataa haddaan intaan maarata qof ahaan lahaa, yacni dad soo dhibtay haddaan ahaan lahaa, xataa qof intay waalid korsatay caasi soo noqotay oo qof caasiya haddaan ahaan lahaa, waan qaadan lahaa dhibaatada i gaadhay. Qof ma dhibin weligay, because qofaan dhibaba ma aragba. Anaa la isoo dhibay. Anu hooyaday ma dhibin oo lama nooleyn, aabbahay ma dhibin oo lama nooleyn.
Qofaan soo dhibay male, gabadh yaroo miskiina iska ahayoo rafaadsan. Marka dhibaatadani si ii gaadhay ayaan garan waayey, ma fahanteen? Marka dhibaatada si xun ayay ii gaadhay.
Shakira, laakiin adiga sheekada maxaa wadi laada?
Cabdiqaadir oo inta dambe waxoogaa yacni inta tifam calaya waxaa noqonaa, ma fahanti? Baliis waa oynaad marka kuwa ha wada Khadiijo inta dambe.
Mayda sheekada adana wada adigana dhamaystirtaa fiican.
Maxay igaga adkeynaysaa caawa?
Ma wallahi kuguma adkeynaya dee, ee sheekada qofbaa waday maanta dhan, qofkii haddana waday qof kala qabanaya. Waa annaga dhana sheekada ku khalkhalina maanta dhan.
Isug haya.
Ya. Markii hore inay yar bilowday saasa ku fiicnay haddaad wadi karin.
Maya, maya, dhib male, dhibaato male, waan wadaya, laakiin waxaan ilooba waa weydiin karnaa, dhib male. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaan idhi waxaan go'aansaday inaan maaragtay aan iska guuro, maadaamaan meeshii ku dhibaatooday oo aan aada ugu dhibaatooday. Waxaan damcay inaan iska guuro.
Haya.
Inaan u guuro ayaan damcay, Allahu mustacaan, aan u guuro Abudabay u guuro. Markaan damcay inaan Imaaraadka u guuro oon iskaga taga meeshan aan ku dhibaatooday, meeshaan u guuranay daba taagan yahay, ilmahayga igu daray, xaaladayda ay saas ku sugan tahay, inaan iska tago, ilmahaygana qur-aan soo barto, anigana maaragtay aan lafahayga u soo iska guuro. Wuxuu yidhi intuu ilmihii u yeedhay, kitaab ha marta inay isrixayn, naagtan way isrixaysaa.
Haya.
Kitaab jaamaca ha marto inayna isrixaynin, naagtana way isrixaysaa.
Haya.
Waa hadda wey, hadda waa qiso hadda taagan. Kitaab ha marto. Caruurtii ilaa waa caruur uu qalbiga ka xaday oo isagu uu maaragtay uu haystay, waaba la ii yeedhay: "Hooyo kaale, aabba kitaab jaamac oo mar inaada sirxayn, waa ognahay inaada sirxaynin hooyo, aada sirxayn waa ognahay annaga."
Ma carruurtaada waa kule?
Laakiin Haa, sida u qanco oo aabbahay u qanco, "Hooyo kaalay, soo bax, kitaab jaamaca mar inaad Inaad aabba sirxaynin, kaale kitaab mar."
Ya. Haya.
Calaykum asalaam walaal. Aniga oo de ilmahaygii dhinac qancinaya, maadaama ilmahayga jacayl u qabo, aniga oo yaaban oo dhinac isle maxay tahay sixirkani, maxaan ka sirxanayaa? Cabdiqaadirow, ilmahayga qancisa aan qancinayo iyo jacaylaan ilmahayga u qabo, waa ilmo uu qalbiga ka xaday uu igu diray, ayaan kitaab jaamaca maray inaan sirxaynin.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninka wuu waashay, isaga dhan wuu xanuunsaday. Wuxuu aaday Kenya si uu qur-aan isu soo saaro.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii waa laga dhex hadlay.
Haya.
Wuxuu yidhi naagtan waxay igu soo dirtay hooyadiin baa isi xirtay, xanuunkiisa la bixin waaye. Waa laga dhex hadlay carruurtii. Wuxuu ku yidhi hooyadiin way isi xirtay, jimana igu dirtay, duulala igu soo dirtay, qolooyina iisoo adeegsatay, waan sirxanahay. Qolada qur-aanka saartaa loo belamiyey, jameeco dhan baa loo belamiyey. Jameecadii marka loo belamiyey oo maaragtay qur-aankii bilaabeen, waa laga dhex hadlay. Waxaa la yidhi waxa ku sixirtay qof faamilkaaga kamid a, waad sixiran tahay.
Haya.
Waa laga duubay isaga oo maaragtay sidii u suxsan baa laga duubay in qof faamilkiisa kamida uu sirxay oo uu sirxan yahay. Ilmihii wuu usoo sheegay, ilmihii uma sheegay, ilmihii wuxuu u sheegay inaan anigu sirxay oo hooyadiin ba ay sixirtay buu leeyahay igu soo dirtay. Laakiin in lagu yidhi qof faamilkaaga kamida baa lagu sirxoo la cilaajiyo uma uusan soo sheegin.
Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhaydii curadda ahayd ee aan ku curtay, ishii berigii uqdadii uu aniga iga dhigay binti suuqa, uu ilahaa maaragtay waxaa tahay binti suuq, gabadhan aniga ma dhalin, rafaadka imarinayu iga dhigay nooc waad iska fahmi kartaan hadda afka suugaanta aan baro wuxuu ka wada gabadha. Ishii bini aadanka iyo dadkii faamilkiisii afka igu qabtay, seed ku dhashay gabadha saan u caday u timo dheer. Cabdiqaadirow, gabadhayda labadii keliyood tartiib tartiib bay usoo dhammaadeen. Keliyaha waa laga maydhaa gabadhayda.
Ilaaha caafiya rabbi. Haya.
Keliyaha waa laga maydhaa gabadhayda. Isha bini aadamku ma fiicna, hadalkii waadhii iyo ereyadii tolk wixii iyo ka sheekeynayeen iyo uqdadii iyo rafaadkii. Gabadhayda indhuhu way soo waaweynaanayaan, keliyihii waa laga maydhaa, ilaa hadda waa laga maydhaa bishii. Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu joogaa Kenya, anigii waan fakaday, waa iskaga tegey UK oo dhan waan ka tegey, Imaaraadkan guri ka karaystay, ilmahaygii waxaan ku darsaday dugsi qur-aan baan ku darsaday.
Xaaladaasaan ku suganahay oo ilaa hadda ay xaaladaydu ay tahay meel alla meelaan galan waayey. Anigoo maanta gabadh weynahoo waxaan ku idhi gabadhayda curadda 25 sano jirto oon xaaladdaa ku suganahay, ninkii sidii uu ii daba taagan yahay, gabadhaydii yareed wata xanuunsanaysa ee dhakhtarka keliyaha looga maydho. Waxaan idinka codsanayaa tiim adkaatay saa iskugu dhantihiin. Anigu alxamdulilah waan fiicanahay. Qof waxaan heli salaad ah, Ilaahay caabudsan, Ilaahay maaragtay adeecsan. Waan shaqaystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jaamacad baan dhigtaa, jaamacadaydi baan anu qof jaamacad baan kusoo dhameeyey UK, halkana waxaan ka xaraystaa hadda shaqo. Waxaan idinka baahanahay waa duco uun, inaad gabadhayda iigu ducaysaan inuu Allah ii caafiyo gabadhayda. Dhibaatadan Soomaalidu waxay ku odhanayaan mar walba afka hayso, ha hadlin, shibdhe, afka hayso ayay odhanayaan. Laakiin maalintii aan idinkaydin arkayba waxaan go'aansaday inaan hadlo ayaan go'aansaday.
Haye.
Waxaan dareemayaa inaan ku nafisay, waxaan dareemayaa ducadiina in la ii aqbalay, Ilaahay muraadkayga ii sakhirayo. Cabdiqaadir, hooyaday sidii baan ku gooyey ilaa hadda, ilaa maaragtay hooyo lama hadalna, iyadna ilama hadasho, walaalo ilama soo xidhiidhaan. Gabadhii walaashay xataa ninkii beriga reer qurac ahaa guursanayay iyaduna way gruubka igooyey bay ku jirtaa. Ehelna melihi, qaraabo meel, saddexdii carruurta yaraa baan la soo fakaday oon haystaa. Cabdiqaadirow, hooyaan ahay, ilmihii ha la igu diro oo aabahood ha raacaan, laakiin hooyaan ahay. Hooyo waa taqaanaa macnaha hooyanimo. Gabadhayda xanuunkeeda iigu daran, iigu duceeye inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo, keliyaha Ilaahay iiga caafiyo, indhaha Ilaahay iiga caafiyo. Iigu soo duce, anna waxaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay samir i siiyo, cimri dheer Ilaahay i siiyo, ilmahana Ilaahay baari iiga dhiga aan haysto.
Haye.
Iigu soo duceeye. Wixii aniga aan ka qaldoo kale gadaal waa ka weydiin kartaa Khadiija, raallina ha iga ahaato because sheekadu sheeko dheer bay hado, dhowr saac socotay marka ii sheegaysay. Waan isla qaracan aniyadu waa isla oynay. Marka iyadoo mahadsan Khadiija, waa raallina iga aho, asxaabtan raalli iga haddan wax qalday, Ilaahay baan wax qaldan, bini aadan baan wax waan qaldami karaa. Wixii kalead u baahan tahay aad codsanaysa Khadiija waa codsan kartaa, duciye wax walba afkaagana waa ka sheegan kartaa gabadha xanuunkeeda si lagugu duceeyo. Ku soco hadal abaayo macaan, waana mahadsan tahay.
Thank you, Shakira, aad waa mahadsantahay. Khadija.
Ahaa, Cabdiqaadir.
Walaalo, Ilaahay waxaan kaaga baryaa in horta ubadka ku wanaajiyo,
Aamiin.
ubadkana uu kuu barakeeyo. Hadda saddex baa haysata, afartii kale aawe?
May, labaan haystaa, 13 iyo 8 jir, 8 sano ku jiraa. Inta kale Maxaa la dhahaa, wiilka aabihiisa maaragtay 16 years uu ku jiraa.
Intii kale aawe?
Marka aabihiis wuxuu iga watay anigoo London aan deganahay, asigoo oo 3 sano ka hor.
Haye.
Asaa la wareegsaday, ma fahantay?
Mhm.
Ahaa, marka anaa aabaha ahay aabihiisa, yani anuu ii baahan yahay oo been eh. Marka cunuga maskaxda dhan maaragtay wuu ka xaday. Cunuga albaabka hataa ma iisoo istaagay, salaamu calaykum hataa ma ii dhahaayo, ma fahantay?
Haye.
Marka gabdhaha kalene dowladdaa guri siisay. Afarta gabdhood way isla degan yihiin. Tan weyn waxay ku jirtaa 24 iyo 23 iyo 20 iyo 18, way isla degan yihiin.
Haye.
Ma fahantay?
Mhm.
Marka wiilka asaa ula degan.
Allah, insha Allah hadda waa kuu ducaynaa walaalo, insha Allah tasbiixdana badso.
Insha Allah. I do, wallahi I do, waa sameeyaa, Ilaah anaga aqbalo.
Caawa Shakirana dameer baa xaabo kala taagnaa, sheekada way dejisay gebigeeda. Maa maanta kusoo dhurtay, way soo daashay, maskaxda kasoo daashay. Ya maanta mas kusoo oyday abaayo?
Ya.
Maanta Shakira ma ka
Maya. Cabdiqaadir oo marka qofkaad ka sheekeynaysa sheekadiisa markuu kula saaran yahay jihada kaa lumaysa, way qalqashay miskiinta.
Maya, qofka lama dhaweysiin adiga taada lagu cayuuqaa.
Maya. Maya. Maya, jihada ma ahe. Gabadha markii ila hadlaysay sheekada waa saa ay igu sheegtay, dameer xaba igalama taagnayne. Kistoo niyadda sheekada marka lagu sheego qalbiga ayaa ku xanuunaya. Gabdhuhu inay gooni u degan yihiin sheekada markaas oy gooni u degan iguma sheegin gabadhu,